Hi and welcome my channel African Culture. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Kusoo dhawaada channelkayga African Culture. Maanta waxaan rabaa inaan reaction ka sameeyo gabadha fanaanadan magaceeda la yiraahdo Farax Kaftan oo dhowaan soo saardhay hees la yiraahdo Idhadhami. Waxaan sameynaa reaction aan ka sameynaa heesta. Welcome. I will make reaction this song by singer Farah Kaftan. The song name is Idhadhami. I can't translate English. I think so. We will listen the song, then I will talk about how I see it, this song. So let us listen.
Idhuuji aan isku dhidhine, dhabta isaar idhedheliye, dhunkasha iigu dhilaaliye, dhab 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 dhab. Haydhuuji aan isku dhidhine, dhabta isaar idhedheliye, dhunkasha iigu dhilaaliye, dhab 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 dhab. Dhaxanta midkiiga dhowro, dhibkayguna dhibaayo. Dhaxanta midkiiga dhowro oo dhibkayguna dhibaayo dheeraa.
Yeah, halkaan wax yar ku joojinaynaa. Yacni gabadhan heesaheed, heestan ay qaadaysa hadda waxa weeyaan waxay la dhigantaa hees la yiri ay qaadaan, heesaha ay qaadaan gabdhaha Amerikaanka ah, Amerikaanka madowga ah, sida Cardi B iyo Nicki Minaj. What I'm saying here, it is the words of her song, it is like Nicki Minaj, the word they use, Nicki Minaj and Cardi B. There's no real difference between that. She just has more clothes, but the stage and dance and girl is very beautiful. Waxaan leeyahay waa gabar qurxoon. Meesha ay ku heesayso iyo waa qurux weeyaan, waa magaalo dhexdeed oo nolol leh. Daansigeeda waa fiican yahay, laakiin erayada ay isticmaalayso waxay u dhigmaan sida gabdhaha maaragtay Amerikaanka ah oo madowga ah, Cardi B iyo Nicki Minaj bay u dhigmaan. Keliya Farax Kaftan waxay xiran tahay dhar, yacni dhar iyagu waxoogaa waa yara qaawan yihiin, laakiin iyadoo dhar bay xiran tahay. We continue listen, waa ku soconaynaa.
Waqtiga ku dhuga jiray oo dhalinta kaa dhex socde dheera, waqtiga ku dhuga jiray oo dhalinta kaa dhex socde. Hey dhadhami, i dhadhami, i dhadhami, dheeftani jacayl ila dhadhami. Hey dhadhami, i dhadhami, i dhadhami, dheeftani jacayl ila dhadhami. Soo dhace sida dhibic roob igu soo dhace, ah ah, igu soo dhaji bebi, dhabankaa igu soo dhaji, ah ah, igu soo dhace sida dhibic roob igu soo dhace, ah ah, igu soo dhaji baby, dhabankaaga igu soo dhaji, ah ah ah. Sida dhaymankii i dhowdhowre dhexda qabee hayga dheerdheera, dhanka kalena ii dhammaystire, dhab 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 dhab. Sida dhaymankii i dhowdhowre dhexda qabee hayga dheerdheera, dhanka kalena ii.
Dhammaystire dhab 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 dhab. Naftaydu midkay la dhacdo, dhaayahayguna tabaayo. Naftaydu midkay la dhacdo oo dhaayahayguna tabaayo. Dhaliilka maba filaaye, ileen waan isku dhigannaa. Dhaliilka maba filaaye, ileen waan isku dhigannaa. Hey dhudhumi, dhudhumi la dhudhumi, inta noo dhaxaysana dhudhumi. Hey dhudhumi, dhudhumi la dhudhumi, inta noo dhaxaysana dhudhumi. Soo dhace sida dhibic roob, igu soo dhace, ah ah, igu soo dhaji, baby, dhabanka igu soo dhaji, ah ah, igu soo dhace sida dhibic roob, igu soo dhace, ah ah, igu soo dhaji, baby, dhabankaaga igu soo dhaji, ah ah ah. Soo dhace, soo dhabo, doorsano, kugu dhaafsada, kula dhace.
Now we'll see what the people write about this song. Comments. This is Queen Tasha, is Somali singer. She has this, I know it is her. This word OT. It's Q Q Q K K. This is I think so. It is her sign. This is her sign. This one is her sign. Yeah, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan eegaynaa halkan waxay dadku u qoreen. Waa ujeedaan Queen Tasha waxay u qortay Tusma Film is well done. I'm always proud of you, my friend. Well done and see you soon, inshallah. Share it, my sister. Far F is Farah Kaftan. Well done, best song. Queen Tasha, she make a song like this, but it is more, you know what I mean, dirty. You know what I mean, dirty. Not that she's a dirty girl, but it is like more song like Nicki Minaj and yeah, and Cardi B. Yeah, we will see other people what they say. There you will see Sharma Boy. He's saying, waa ujeedaa, he's saying good job. Yeah, like to see you, something like that. Yeah. Waa ujeedaan Sharma Boy isna waxaa weeyaan waa maaragtay waa la jiraa, waa isagaas leh shaqo wacan Tusma Films film Smuchi. Marka team Sharma Boy, so he's supporting Sharma Boy, he's supporting. It's another Somali, it's Somali rapper, very Somali rapper, famous Somali rapper. And all other people, they are writing to her, "Wow, boqorada codka, boqorada Banaadiriga, Faarax Kaftan, another level." A lot of people, they are supporting. This person is saying labiska, codka, kamiristaha meesha, wow, fire. Yeah, they telling everything is good and nice. What I want to say it is, you can see what the people writing. This dumb hit, music video. What singer, mashallah, ah, so good. Igu soo deji. Yeah, they are supporting real. All the people, they are writing good things, nothing bad. What I'm seeing is this Somali music. They are trying like Western music, like Afro American music. Waxaan sheegayaa waxaa weeyaan yacni Soomaalida hadda waxay isku dayayaan inay muusigooda ka dhigaan sidii kuwii maaragtay wadamadan westernka ah. Please like and share and follow me.